Madaxweynuhu markuu dalka Qatar tegay bishii Juun, muddo dhowr maalmooda buu joogay. Markaa tegistiisa hore maamuus iyo qadarin may siinin Qadaridu. Mas-uuliyiinta waa loo tagaa, airportka la tagaa, waxaa loo goglaa rooggan midabka cas leh inta badan ay dunidu isla qaadatay inuu qaabilaadda madaxda adduunyada u noqdo calaamad. Dowladda loo tegay cid ka mida baana qaabisha mas-uuliyiinta xukuumadda. Ugu hoosayn heer wasiir baa inta badan lagu xisaabtamaa. Haddii aanu dalku martigelinayn shirweyne kalifa in madaxda sare oo dhani ay ku jiraan qaabilaado kale oo madax hoose ay madaxda u tagaan. Waxa kale oo la baahiyaa imaanshaha madaxda ku timid warbaahinta ay leedahay dowladda waddankaas oo ay ku jiraan bayjajka xafiisyada wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynihii ra-iisul wasaare ama kuwa sare, in lagu sheego in madaxweyne yimid, danta uu u yimidna ay taa tahay, dalka uu u yimid magaciisa, dalka uu ka yimid madaxweynaha u yahay magaciisa. Marka intaaba marka hore Qadaridu may soo qadimin, laakiin waxay bilaabeen inay qoraal la soo saaraan bishii Juun 30-keedii oo ahayd maalintii ku saddex ahayd maalintii uu madaxweynuhu tegay Qatar. Marka waxay ku yidhahdeen qoraalkooda, waxaa maraya waddanka iyaga jooga, dalka iyaga waxaa jooga, kelmaddaasi waa macno gooniya leeda, madaxweyne ka socda gobolka la yidhaahdo Somaliland oo Soomaaliya ka yimid, wuxuuna nagala hadlay waxyaabihii u dambeeyey ee Soomaaliya ka jira muddooyinkan dambe ka dhacay iyo sidii loona nabadayn lahaa Soomaaliya, gobolladeedana lasuu geyn lahaa. Intaasuuna nagala hadlay. Sidaa waxaa soo dhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha Qadarida. Warqad taa la mida waxaa soo dhigay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Labadaasi dowladdii ka socdeen. Kadib madaxweynuhu wuxuu tegey hay-adda zakada bixisa ee Qadarida, xafiiskii markaa hay-addaasi lahayd, meesha boodhku ku dheggan yihi inay meeshii sadaqada tahay hoostiisa madaxweynuhu isagoo fadhiya sawir lasoo dhigay, qoraalna waa lasoo raaciyey hay-addaasi baahiso. Waxaa la yidhi waxaan xafiiska nagu soo booqday madaxweynaha gobol ka mid a Soomaaliya oo Somaliland la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ciro, waxaananu kala hadlayna xafiiskani wixii uu tari karo. Marka xidhiidhkii dowladdeennu ay tidhi waddamada Somaliland is hayeen waxaan kula bilaabayaa sida iyagu doonayaan, mushkiladdii lagu hayeyna waan ka daynaynaa xagga Somaliland ka imanaysay, sidaasuu ku bilowday innaga ee Qatar. Follow upkiina wuxuu noqday inay wiigan dhexdiisa inoo timaaddo safaaraddii Qatar ay ku lahayd Soomaaliya, safiirkii joogay oo ay la socdaan shaqaalihii reer Soomaaliya u dhashay ee safaaradda ka shaqaynayay qaar ka mida iyo dowladda Soomaaliya dad ka tirsan isagoo wata buu yimid magaalada caasimadda Hargeysa. Hay-addii zakada bixinaysay Qatarna way la socotaa. Deedna hadal laga jeediyey waxaa lagu yidhi Hargeysa caasimadda, hay-addan zakada bixisay Qatar Soomaaliya meeshii u horreysay ee ka howlgashay bay Hargeysa ahayd. Hargeysa Soomaaliya oo ka mid ah meelihii u horreysay ee ka howlgashay bay ahayd, iminkana way ka howlgeli doontaa. Page-ka ay safaaraddaasi leedahayna waxay soo dhigtay qoraalkii madaxda Qatar ee bishii Juun soo dhigeen markii madaxweynuhu u tegay oo kale oo odhanaya gobol Soomaaliya ka mid ah ayay tagtay safaaraddii, safiirkii tegey. Innagana wax jawaab ama diidma ah oo ka soo noqday ma jiro. Marka hore Qadaridu ay sidaa inoogu sheegeen arrinka, waxaa hadlay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka warfaafinta ee xukuumadda madaxweyne Ciro. Labaduba waxay garawsho siiyeen Qadaridu wixii ay nagu tilmaantay siday noola dhaqantay, waxayna weliba inagu tirtirsiiyeen inaynu aqbalno, inaynu iska dayno waxa ruwaayadda loo bixiyeyo xaqiiqda aynu kula noolaano adduunyado hadda iyo kadib sidaa Qatar ay noola dhaqantay aynu aqbalnayn dunida kalena ay noola dhaqanto. Xaqiiqda saasay ku tilmaameen. Inaynu diidno nidhaahno dal baynu nahay madaxa bannaanna ruwaayadaynu ku noolayn muddo dheer bay ku sheegeen. Marka waxay noo diyaarinayeen Sida ay xukuumaddu dunida ula falgelayso. Taasi waa Qadar. Si kooban marka loo sheego, madaxweynuhu wuxuu baxay toddoba safar muddadaas sanadka ah oo dibadda dalka ugu baxay. Saddex ka mida wuxuu tegey waddanka Imaaraadka Carabta, afarta kalena wuxuu kala tegey Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Qatar. Mar loogu yimid gegada diyaaraduhu ka soo degaan oo qaabilaad uu helay madaxweynuhu waxaa jirtay in marka uu Jabuuti tegey oo qura. Jabuutina dee maqaamka ay gobollada Soomaaliya siiso un mid aan wax badan ka duwanayn unbuu isna ahaa. Toddobadaas safar ee madaxweynuhu wuxuu inoogu sheegay dhammaantood safarro shaqo. Safar shaqo waa la yaqaanaayo, ama waa casumaad rasmiya ama waa waxa la yidhaahdo booqasho rasmiya. Labadubana waxaa la socda saddex arrimood. Waa marka koowaadee, ama martiqaad dowladda ku casuunta ay soo dirto kuu keento, ama aqbalaad adigu weydiisashadii aad weydiisatay inaad u tegayso jawaabtii ay kuu soo diraan, oo taasi waa mid. Faahfaahin labadiinnu aad ka heshiisaan sida laguu qaabilayo ama lagula dhaqmayo ama wakhtiga aad joogayso iyo ajandaha waxa aad ka wada hadlaysaan, iyo qoraal aaraanoo wixii laga wada hadlay haddii lagu heshiiyey iyo haddii la afgobaadsanayaba la sii daayo. Saddexdaa waxyaabood ee ku qaydan booqasho rasmiya iyo martiqaad rasmiya midnaba ma dhicin toddobadii safar marka laga reebo kaa Jabuuti. Si kale haddii aan u sheego, sheegashadii ahayd madaxweynuhu inuu ku tegay safar shaqo oo dowladaha marti u yihi dano labada waddanna ay gorfaynayaan way diideen. Qatarna sidaa iminka aan sheegaya bay saddexda qoraal u tidhi.